Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta la wareegay liiska ergada soo dooranaysa kursiga tirsigiisu yahay 248 oo ka bannaan Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ahna saxiixaha ayaa si buuxda xubnaha guddiga ugu wareejiyey diiwaanka ergada soo dooranaysa kursigan.
Bismillah, waxaan wareejinay maantay oo taariikhdu ay tahay bishii saddexaad 2025, waxaan wareejinay kursigii Maxamed Cabdi oo doorashadiisu ay tahay 248, iyadoon ku kalsoonnahay beeshuna ay isku raacday, odayaal dhaqameed iyo dadka iska lahaa kursiga, annakoo ahmiyad iyo wanaag u hayna, saasaan ku wareejinay. Wabilah towfiiq.
Mahdi Cabdisamed Cigaal oo ah wakiilka Galmudug ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa dhankiisu sheegay inay xaqiijiyeen soo gudbinta ergada dooranaysa kursigan, ayna mareen habraacyadii loo baahnaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha Maarso sanadda 2025, waxaan la wareegnay liiska ergada soo dooran doona kursiga Hoob 248. Waxaana kala wareegnay odayaasha beesha kursigaas. Insha Allah waxaana rajeynaynaa in kursigaa isaga ah doorashadiisu ay ku dhacdo si nabadoon, waana kaga mahad celinaynaa odayaasha ayaga ah si ay uga soo shaqeeyeen xulista ergada iyo procedureka dhammaan lasoo maray intaba. Inta hartana waxaan rajeynaynaa insha Allah iyaduna inay noogu dhammaato si waafaqsan sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Ergada iyo musharaxiinta kursigan ayaa dhammaantood maray habraacyada loo baahnaa, iyadoona uu qayb ka yahay kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka, buuxintooduna ay socoto.